Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodaal mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abriil ay sii gelayso 27 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha inoo doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Israel ayaa qaaday tallaabo culus oo quusgoyn u ah markaasi gebi ahaanba dowladihii daba socday markaas Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin dhowr ah oo isxigxiga oo ay qaaday markaasi dowladda Israel, kuwaasi oo markaasi la tilmaamay inay yihiin kuwo u muuqda in lagu quusgoynayo dowladihii waday markaasi ololaha ka dhanka Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu weli ku sugan yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sheegayay markaasi warar kala duwan in markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safrayo dhanka Tel Aviv iyo sidoo kale wadankaasi Israel. Waxaan eegi doonaa warkaasi iyo waxa ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka mudaharaad la doonaya in laga qabto Somaliland gudaheeda oo la mamnuucay. Sababta loo mamnuucay ayaan eegi doonaa mudaharaadkaasi iyo halka markaasi loo qorsheeyey inuu markaasi ka dhaco. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wasiirkii difaaca ee dalka Maali ayaa gebi ahaanba geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay, xilli dowladii Maali markaasi ay qarka u saaran tahay in meesha laga saaro, waxaana koox fallaagaa ay usii dhawaaneysaa inay la wareegto talada dalkaasi Maali. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa isweydiin fara badan oo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday Donald Trump iyo weliba xabadii lagu furay, oo weliba si yaab leh oo uga hadlay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi arrinkaasi ka falcelinaya, waxaana uu tilmaamay inuu jecel yahay markaasi waxyaabaha noocan oo kale ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa mas-uuliyiin iska casilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo qaadan doonaa, xilli xaaladdu ay markaasi kusii xumaanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira wararkii ugu dambeeya naga soo gaarhaya dhanka Bariga Dhexe ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyadoo gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan ay u eg tahay inay gebi ahaanba dalkeeda ay difaacatay, balse dowlado kale ayaa hadda lagu maqan yahay oo markaasi iyaguna la weerari doonaa. Laba dowladood ayaana markaasi la tilmaamay in ay miiska saaran yihiin oo weerarka markaasi uu ku dhici doono. Waa kuwa ayaan eegi doonaa dowladahaasi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dagaalka Iiraan ayaa waxaa la tilmaamay inuu baabi'iyey kaydkii hubka ee Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Gebi ahaanba dowladda Israel ayaa qaaday tallaabo u muuqato inay u quusgoynayso dowladihii markaasi daba socday Somaliland iyo aqoonsigeeda. Golaha wasiirada ee Israel ayaa maanta waxa ay ansixiyeen safiirka cusub ah ee markaasi ay usoo magacaawday dowladda Israel wadanka Somaliland, xilli uu cambaareyn xoogan markaasi wajahay oo la xiriira arrinkan iyo weliba magacaabistan Israel ay sameysay. Haddana golaha wasiiradu waxay u fadhiisteen maanta inay ansixiyaan guud ahaanba wasiirkaasi, iyagoo markaasi cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Haddaba markii intaasi ay dhacday kadib ayaa gebi ahaanba waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israel ay soo saartay qoraal dheer oo ay kaga hadlaysay arrimaha markaasi kala duwan iyo markaa xiriirka ay Somaliland la yeelatay ee dhanka istaraatiijiyadda ah. Dowladda Israel ayaa sheegtay inay xoojinayso xiriirka iyo iskaashiga cusub ee la yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii maanta golaha wasiirada Israel ay ansixiyeen safiirkooda cusub. Qoraal lagu baahiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa lagu sheegay in ansixinta safiirku tahay tallaabo taariikhi ah oo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Magacaabista ayaa muujinaysa horumar cusub oo ku saabsan iskaashiga iyo weliba saaxiibtinimada sii kordheysa ee u dhexeysa Israel iyo Somaliland. Waxaa la filayaa in safiirku door muhiim ah ka qaato horumarinta xiriirka dhinacyada ganacsiga, amniga, tiknoolajiyadda, horumarinta guud. Michael Lotem ayaa leh waayo aragnimo diblomaasiyadeed oo ballaadhan, waxaana la rajeynayaa inuu ka shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac. Waxaa dhinaca kale soo baxay markaasi warar tilmaamaya madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu usii duuli doono dhanka magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel, xilli uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wararka markaasi ilaa iyo hadda soo taray ay sheegayaan madaxweynuhu uu safar kale uga ambabixi doono markaasi dalka Imaaraadka Carabta oo uusan kusoo noqon doonin Somaliland gebi ahaanba. Markaa waxay wararku tilmaamayaan in xilligan Somaliland ay isku diyaarinayso intaan la gaarin 18-ka May iyo bisha bilaaban doonta oo ah bil taariikhi iyo weliba muhiim u ah markaasi Somaliland inay hesho dowlado kale oo aqoonsada Somaliland, xilli wadankii ugu horreeyay aqoonsaday wax walba oo lagu sameeyey markaa ilaa iyo hadda laga dabareebi la-yahay oo ay Israel ku adkeysanayso in tallaabadeedu ay saxan tahay. Dhinaca kale, warar markaas soo baxay saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay markaasi mamnuucday Somaliland mudaharaad la filayay inuu ka dhaco markaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u diiday banaanbax la doonayay.
In lagu qabto magaalada Berbera, kaas oo lagu dalbanayay in gebi ahaanba ay cabashooyinkooda ku cabiraan dadweynaha magaalada Berbera oo iyagu gebi ahaanba ka cabanayay leyrhka iyo dhibaatooyin ka haystay maalmihii lasoo dhaafay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in go-aankan lagu saleeyay ilaalinta amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida guud ee magaalada, isagoo xusay in dastuurka iyo xeerarka dalka ay maamulka siinayaan awood uu ku xakameeyo isku soo baxyada haddii ay suurtagal tahay khatar amni. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale lagu baaqay ama ugu baaqay markaa shacabka inay cabashooyinkooda oo noocan oo kale ah markaasi lagu xaliyo wadahadal dariiq sharci ah, halka ay ka dhici lahaayeen banaanbaxyo keeni kara qalalaase iyo dhibaatooyin kala duwan. Balse waxaa la ogayay magaaladaasi Berbera inay ciladaasi markaa dhanka korontada ah ee soo noqnoqotay ay haysatay muddaba, waxbana aan laga qabanin. Maamulka gobolku gebi ahaan marka uu waraaqo ku joojinaya laleeyahay shacabka isku soo baxaya ee aragtooda muujinaya waa inuu wax ka qabtaa arrimaha korontada ama leerhka ee haysta magaaladaasi Berbera. Haddii wax ka qaban waayena, uu soo sheegaa oo usoo sheegaa markaasi gebi ahaanba shacabka in arrinkaasi waxba laga qaban waayey oo ay markaa iyagu isxaliyaan. Waxaa shacabku ay leeyihiin labadii midna markaasi kama hayno maamulka gobolka, haddana wuu mamnuucayaa in dhaqaaqyadaasi la sameeyo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa iska casilay markaasi mas-uuliyiin aada u badan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xilkii iska casilay la taliye sare oo madaxweynaha markaas Soomaaliya u qaabilsanaa arrimo kala duwan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wajahayaa xaalad daran. Go-aankan waxaan qaatay anigoo tixgelinaya caqabadaha ismarinwaa ee siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira, kuwaasi oo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa markaasi waxaan dhowaan si faahfaahsan ula wadaagi doonaa shacabka aragtidayda ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka, maadaama muddada xilhaynta hay-adaha markaasi dowladdu ay la doortay ay markaasi sii dhammaanayso ama guud ahaanba ay meesha kasii baxayso. Waxaana uu tilmaamay markaasi in gebi ahaanba xilligan ay tahay markaa xukuumadda Somaliland, xukuumadda markaas Soomaaliya aan idhaahdee, in xilkaasi uu iska casilay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maali ayaa la dilay saacadihii lasoo dhaafay, xilli madaxweynihii dalkaasi la tilmaamay in la hareereeyey, xaalad adagna markaasi uu ku jiro. Koox fallaaga ah ayaa hal mar markaasi wadankii qallaasa weyn ka riday, iyagoo doonaya inay talada kala wareegaan madaxweynaha xoogga kula wareegay dalka ee markaa wadankaasi Maali. Waxaana gebi ahaan bay tilmaameen haddii ay qabtaan madaxweynaha dalkaasi ee xilligan inay dili doonaan, weliba ay jarjari doonaan siday hadalka u dhigeen. Gebi ahaan waxaa hadda la dilay oo weliba si xun loo dilay wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi. Waxaana la sugayaa bal goorta ay la wareegi doonaan talada dalka Maali kooxdan iyagoo gooni goosadka ah ee la wareegtay talada dalkaasi Maali. Waxaa xalay meel fagaaraa lagu weeraray markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana uu Trump sheegay in guud ahaanba xaalad amni oo khatar ku ah markaasi inaysan xilligan taagnayn. Waxaana uu tilmaamay in ay iska caabiyeen arrimaha noocan oo kale ahna uuba ka helo isagu siduu hadalka u dhigay. Balse guud ahaan waxaa la dareemayaa xilligan Trump in sigashadiisa faraha badan ay u keeni doonto ugu dambeyn in uu markaasi ku baxo gacanta qof soo weeraray, waa sida hadalka u dhigayaan guud ahaan markaasi kooxaha ka faalloodo arrimaha dalka Mareykanka. Waqtigii ololaha lagu jiray ayaa loogaa in Trump lagu weeraray markaasi goob fagaara ah oo ku sugnaa, isagoo laga dhaawacay dhegta. Balse hadda waxaa sidoo kale mar kale lagu dhawaaday in la dilo madaxweynaha dalka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.